Qeeladhaan waa wareey, qeeladhaan waa wareey, argagax ma nagu ridayey. Naagta sastay dhaxanaa kusoo degtay, balaaya ku dhex sheekaysata habeenkii, saasaa loogu dhex sheekaystaa, saasaa loogu dhex sheekaystaa, balaaya ku dhex sheekaystaa, waa lagu dhex sheekaystaa iyada, balaaya ka dhex qeelinayso, saasay isku xoqdaa. Allala jansee ku heshay, waana maxaan biriq u helay, canaa ku kacda, balaaya ku dhex sheekayta marka naagta see lajan ku heshay, aniga biriq biyo wasaqaa laga shubay. Naagta candhada ku dhacday saa isku xoqda saa. Layste ayaa qabtaa. Sidee macquul ku tahay marka aniga jeceylkayga inaad fahantid? Ma fahmi kartid, bcause adi weligaa ma lagu jeclaanin, weligaa adi ma lagu jeclaanin, adina wax ma jeclaanin. Qumayo ayaa tahay adiga, qumayaa tahay. Haa, anigaa kuu sheegaayo, i rumayso. Soo deg abaay, soo deg. Groupka inacab ha isku darin, yaa lagugu sawirin meeshaan. Yaan soo qabtay, nin mase naag? Samiira, ku soco, hal daqiiqa haysataa.
Horta baaya, aan hal midaa ku leeyahay, gruupka ku nacab kuma jiri, laakiin su'aalaa.
Dadkan maxaa dhagool maa tihiin? Bis meesha dhan waa xiraaba, saa ii fahantiin. Wax ma fahmaysiin be. Maxaa baa idinka waxaa isku soo gurin dadka inaan kala saaraa rabaa, ma fahmaysaa? Meesha dhan waa iga wasaqayseen. Abaay, waa ku jeclahay, gadaal waay, saa ii jeceshaa ku jeclahay. Ha isku darin groupkan, ma fahmay? Groupkan ha isku darin. Groupka inacab ay aniga caayada iyo iga soo horjeedo ama si xun ha ii arkaan ama si kale ha ii arkaan, groupkaasaa iskale. Ha soo qabsanin, hahey, ha soo qabsan. Haddaa idin furaya marka haddaa luuqan soo gasho waa inacabtaa, waa ku jeclaa markaa yeelaya ani. Markaa kor kusoo qabto luuqan, haddaa soo gasho waa inacabtaa ani, waa ku jeclaa. Markaa kor imaat markaa yeelaya ani. Haa, waa kaasaa, waa ku soo qabanaa ani. Gabdhaha ugu horreysiina, nimanka gadaal ii gala. Nimanka waa sugi kartiin le, gabdhaha hal hal usoo qabanaa. Yaa rasuulallah. Sug, Najma, Najma, hal daqiiqa haysataa, ku soco. Waa furayan, waa furayan. Groupka inacab soo aruur. Hadal abaa, hal daqiiqa haysata, dad badanaa ku jira meesha.
Naabalaayash in lagu caayo maa jecesha macnaa? Bismillaahi raxmaan. Caayada xiisaa u qabtid maxaa waayaa la dhahay inaadeer? Anaga caayo kuuma quurno, dhiiggeenaa tahay, ku caayi mayno. Se wax kaa yinaadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wax ku caayana arki maysid.
Oo hadda waxay caaya malahay maanta hadda aniga. Way iga badisa qabtaan aniga. Sug marka nimankaas soo qaban, gabdhihii maku necbin leba iska soo jareene. Team Dumarland waa idin wataa yaaqeeyo. Sug, ninaa aad iigu fakfakanaya si fiican aan u aqaana, kaas inuu xaqiisa dhacsanayo waa ogahay. Sug, waa kanaa. Ala aawe, tan maa gacanta iiga dhacday, qofa iiga dhacday. Okay, qofkaa raba maa, qof kale waaya malaan.
Ah, walaashay ku salaaminaa, ku taageersanahay, natuur annaga.
Haye haye, waa ku tuuray. War qofaa raadinooya akhi, waaba arkaayey, waaba arkooyaa sawirkiise. Allah aabo, soo qabte. Ee, qofkan qof.
Walaal, waa ku taageersanaa, tuur tuur.
Haye haye haye, dego dego dego. Ninkaan ma taageersana, kana hadlaaya. Waa qur-aankan ka fahmay qofkan inuu taageersan yahay. Groupka i taageersana quraan shitaan.
Gabar cadaada kugu socdaa mise waa kaa qalaya?
Qaba ma jirto saaxiib, anoo kooga inay cabsidaada la socdaa. Ku soco.
May wallahi, horta xumaan laguma nacbo, laakiin bahdilaaddaa qaadanaysaa lagu nacay. Xaqiiqda kuu sheegaa, mogta?
Waa kula socdaa.
Dadka waxay kugu naceen bahdilaaddaa qaadanaysa.
Hal
Ee xumaan kale ma jirto inaad
Hal daqiiqa ku hadal, jaanis haysa.
Naag nool iska dhig, bahdilaadda iska dhaaf, horahaadii mustaqbalkaada qabso.
Casiliidin halaas un baa kula dagaashanana mooye, xumaan kale ma jirto. Guuleyso oo ku salaama.
Shaashada garaaca.
Ah.
Haddii kaloo la xiraa, ku soco, hal daqiiqa haysataa.
Yaa.
Ku soco.
Qurxay, see tahayna? Soo ma fiicnin?
Dhulka iga soo salaan. Maxay tahay calaacalkan?
Naahedhe.
Ku soco.
Mii maqlaysaa?
Si fiican, hoosna waa lagaa maqlaa, ku soco. Wallahi waa ku soo qabanaya, sug. Wallahi.
Aniga Runta kuu sheegaya qurxee, cuqubada hooyadaa baa ku haysa, ma fahmaysaa?
Ma dhamaysatay intaas bis maa?
Naag waxaa tahay nin biil jirto hooyadeed ilowday.
Ay sababta Cuqubada i haysata ku soco, sababta ku soco, sababta cuqubada i haysata ku soco.
Cuqubada wejigaaga ka muuqataa goomanka kale
Ee ku soco, hooyaday meesha keenta, ku soco. Sababta hooyaday maxaa ka hadlayay? Ku soco, ma dile.
Adaa dhahda dee hooyaday baan wax sii jirin dee adaa ku biili jiray.
Hadda sababta ma taqaanaa hee?
Maanta soo ninkii banaanka kaaga tegay.
Okay, dhegeysa marka, jaanis sii marka adiga in lagu jawaabo munsa, maadaama hooyadii dhashay afka aa kusoo labtay. Hooyaday uma aana shaqaynaynin markii aan shaqaynayay. Ereyga aan dhahay ereygaas waa aniga hooyaday marka
Heedha, taas inaad dhegeysto hadda muhiim u eh hooyada raaligeli, ma fahmaysaa?
Dhegeysa, may Hoos ka dhegeysa hee, haddaad dhegeysan karin hoos dhegeyso.
Yare.
Aniga waxaan dhahay hooyaday uma aana shaqaynaynin, waalid kale uma shaqaynaynin, walaalahay uma shaqaynaynin. Sababtana iima baahna, horaa wax ugu qabtay. Hooyaday anigaa soo dhoofiyey, walaashay anigaa soo dhoofiyey, naag wax qabsatay baan ahay, asaga ayaan u shaqaynayay, qof kale iima baahneen. Okay, fudeedka iska dhaafa, aada u fudud.
Dhegeyso, nolosha nin ma ahan qurxee, ma fahanti?
Aad iska dega Daqiiqadaada waa ka faa'iidaysan weysay, iska deg.
Nolosha nin ma ahan.
Aad aa u qaldan tahay. Fudeed fudeed ima taqaanaan who I am. Isoo barta horta, aniga lejamad baan ahay abaa. Naagti markay dadkeeda meel kusoo hubsatay kadib nin usoo jeesataa ahay aniga. Waa i fahantaa umaleyna. Hooyada ha idinku dhacdo kuwa isoo wacayo haddaana ku baloogin oo mar dambe aa hesho qofka isoo waco, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan baloog geliyo. Carar waa kee lambarkeyga haya, isoo waco. Hooyo haddee ku dhashay isoo wac, nacalada idin dhasha wase. Hooyaday haddee taxta. Okay, qofki isoo wacayaan soo block garaynaya, waa soo laabtay. Okay, qofki isoo waco anoo live intuu iga soo dhex arka soo niniikiyo ani isoo waco, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan teleefonkeyga dambe aada soo garaacin. Ballan Ilaahay kaaga qaaday, isoo wac. Hooyo haddee ku dhashay isoo wac, teleefonkeyga haddaa haysid madaxa teleefonkaa kaa block gareynaa. Never, never teleefonkeyga ma soo wici doontid. Waa fahantaa umaleyna. Okay, intaa dadkan soo qaban, naagta hadda aan si fiican ugu jawaaba, waa liiga qasay. Horta naagta aniga waxaan ahay ya ayadoo kaam ku jirto ya weligeed hooyadeed aan biil la'aan dhigin, ay dadkii dhihi jireen qadroy guri adi aa iibsatay ama anaga kaa kiraysanaa. Markhaati fog maxtaa mahaaye, aniga waa wada nool yihiin, isku magaalaan degannahay. Naa karmeed inaan ahayna qof aan ka dhaadhicinayo ma jirto. Waa i fahantaa umaleynaa. Anigoo kaam ku jiro aan inta lacagta aniga iska qabto aan hooyadii siin jiray. Haddaana aniga saa noqo laheenna, familkayga dhibkii aan uga soo tegay ay ku jiri lahaayeen. Inta itaqaano aniga itaqaano, waa i fahantaa umaleynaa qurxey. Intana aniga maanta halkaasaan fadhiyaa, cid aani i aqoon yaraantaydii ama aniga weyninkayga i aqoonin ama markaa aniga soo baxay barwaaqada reerkayga ay galeen, cid qofkii aniga ay aqoonin halkaasoo dhig, halkaan ha imaado. Bal aniga markaan soo baxay faamilkayga bahdeena aniga ugu horreeya oo soo baxaye, aniga ugu horreeya bahda hooyada dhashaye yaa. Bal markaan aniga soo baxay mee dhib galeen? Markaa aniga soo baxay ayay faa'iideen. Carar carar, hadde waa naagtii markay soo dhooftay kadib ciddeeda faa'iido gelisay. Ha imaat halkaan. 2 sano anoo joogaan walaashay $16,000 leen uga bixiyey. Nacala washag. Anigoo hal sano joogin aan walaalkay baawar intaa oobiya naagna u aroosiyey. Naaya, ani ma i gaartaa? Aniga ma i gaartaa? Naaya, aniga ma i gaartaa?
Carar waa kaasaan ku dhahay, carar waa naagti markay ayada soo baxday kadib reerkeeda wax inta u qabatay kadib nin usoo jeesatay, halkaas ay iisoo istaagtay. Aniga naag isqarisa mihi abaay, wejigayga waa kaasaa. In 100 qof oo i taqaano, 2000 oo qof ay igu daawanaysaane, 100 i taqaanaa laydinka helayaa, 100 idin taqaanaa maanta laydinka helayaa. Meesha nolosha aan soo marnay, agoonnimada iyo rafaadka aan soo marnay, hooyaday ma ku fiirsaday mase waa ka saaray? Ma ku fiirsaday walaalahay mase waa ka saaray? Sheeka haysaa wallaahi, sheeka haysaa wallaahi. Hey, maxay tiri? Caasi waalidiin. Who is caasi waalidiin? Who is hooyadiis gaajo ku dilay? Aniga yaa igu qaldoosaa? Hooyaday saa markay u fiirisay sagaalka ee dhashay, saa inta u fiirisay aniga igala soo baxday. Sababta ma taqaanaa? Markaan yaraabaa ilmaha la soo koriyey, weligay iskool ma aana aadin. Bareefad xun inaa meelaha ka dhigta waa arkay. Dugsiga xataa ma si fiican umaana dhameynin oo wallaahi yaan ku dhahay, hooyaday ilmaha la soo korinayay. Aabbahay anagoo yaryar oo xanuunsaday saas aan u garab qabto hooyaday markay ilmaheena yarraayeen. Markaasaan gurigii iyo hooshii iyo ilmihii aan sidaa gacanta ugu dhigay. Naayaa, naagnimada iyo kartida way iga muuqataa. Waa la soo dhashtay naayaa, anoo 7 sano jiraa daayada bedeli jiray. Naayaa, dariskaygii baa i yaqaana aniga, dariskaygii baa aniga i yaqaana. Sheeka haysaa wallaahi, sheeka haysaa wallaahi. Anaa idhehe waa caasi waalidiinaa tahay, anaa idhehe. Sheeka haysaa wallaahi. Ima taqaanid, ima taqaanid, kumana qancin kara abbaay macaanto. Hadal lasoo jarjaray inta lasoo qaataa waxa lagu leeyahay hooyaday biil uma diri jirna. Yes, hooyaday ima baaneen, hooyaday waan kaafiyey. Hooyaday markaan kaafiyey, kaafisaa lay dhahaa abbaay aniga. Hooyaday markaan kaafiyo dhinac u riday baa nin u jeestay. Sheeka haysaa wallaahi. Ma kula tahay nin Afrika joogo aniga nolol iiga baahan inaan guursan lahaa? Marka ani hooyaday ii baahan ayaa inta hooyaday waxaan ku yiri, "Hooyo, maanta waa kala degteen, ma guursan karaa nin wadanka ka maqan?" Markaasay igu tiri, "Fasaxa qabtaa, wax kheyr qabana Allah kaa siiyo." Markaasaan aroos uur la noqday naayaa, aroos uur lahaan hore ka noqdaan ku yiri naayaa, aroos uur leh saa marka la ii taabto horaan ka qaaday naayaa. Haddaan habaaranahay saa sidaa ma sameeyeenaan ku yiri naayaa. Wasaqad yeey, wasaqada loo waayey nacaala washeeg naag xuno mayiiqahay aniga ima naayaa. Haddaan mayiiqa ahay oona karti lahayn, nolosha aan kaaga sheekeeyo adag naayaa uma dulqaateen. Kartida way iga muuqataa, kartida way iga muuqataa naayaa, nacala washagadii. Hadda de groupki way isku qasmeen, dad badanaa gadaalka imaada, groupki way qasmeen, waa qasanteen, aaday u qasanteen. Groupka ina cabisa hadda soo qabanaa aniga ha isku soo qabsanin haddaa calaacal meesha umaatid. Mar kalaa idin furayaa groupka aniga inacab shan qof keliya ha soo qabsato, shanti qof oo jaanis ulahan soo qabanaani. Qoftaan friendnaaba nahabe.
Adeeray, dadka ku nacab ma soo qabsanaya, qolal kale kaa caayaya, ha isdaalinin, ma fahanti?
Adii le madaa ii bedelatay walaale macaanay. Adi kuwa nacab ma ku jirtid miya? Maxaa
Aniga maku dhec bilbinu ku taageersan, meelaha kuu raaca ma aqaan, baa iska kaa jeclahay, laakiin marka naag adagaa tahay, laakiin Waa isku dhex yaacsana marna waa
Waa isku dhex yaacsan tahay. Groupka dhexdhexda waa lasoo qabanaa, marka kugu wareersan laftikooda waa lasoo qabanaa.
Ani tiimka wareersanaa ku jiraa. Mar haddaan kaa faaloodo, naag adagaa taa waa sheegaa. Marka kaleeto laakiin waa xanaaqaa, been ku sheegay, waraabo waa qabtaa qabaa, ma fahanti? Laakiin inaad naag adag tahay qof ka qarsan tahay ma jirto. Aniga markaad deganeedna waa ku daawan jiray, markaad giftarka aheedna waa kula socday, hadda waad xanaaqsan tahayna waa kula socdaa. Waxaa ku leeyahay hore u soco baayo, be strong, laakiin is adkee. Waxyaabaha qaar markaa aragto cudubileyso, cadow waa badan yahay. Waanu ku salaamaa, laakiin ha sugin qof adiga ku nacab inaynu ku soo qabsato inta ay kugula googoosato.
Xor waaye, xor waaye.
No, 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 qof qolkiisa in lasoo qabsado laguma caayo. Another level sheeko ah keenta.
Caadi waaye, caadi, anaa xor ka dhigay.
Sheeko adagaa keentay ii imaaway inta i wacaaya, weligay ma maqlin, malagaa yeelaya abaa, qolal kale lagu jafi karaa. Adkeyso.
Dadaa soo qabsadeen, dadaa soo qabsadeen.
Kuwaas waxaa waaye kuu fiyuus raadisa in la duuba rabaa waaye. Iska daay naagaha seriouska wira soo qabsadaan.
War soo qabsada, ani idin dejima, hal daqiiqa haysatiine. Yaa rasuulallah, hal daqiiqa haysatiin, iska soo qabsada, Ilaahay caadila iska neefsada.
Absolutely, ha sugi, qolal kale lagu hurgufaa abaa, isdaawo. Mac salaamu.
Ayo.
Salaamu calaykum abaayo.
Haye.
See tahay?
Wacalaykum salaam, soo dhawaada, hal hal daqiiqa haysatiin.
Maasha Allah. Ana habaryartayaa tahay, maasha Allah. Ii wara xaaladda ka waran.
Waa ku salaamay gabar Cadaadoy, maa layga soo horreeyey?
Naadeertay waa ku salaamay gabar Cadaado.
Wallaahi Khadiija waa sheegtay, Khadiija waxay tiri imaamayaan. Okay, anaa hadlaay marka, imaanina, anaa hadlaay marka, ma fahantay?
Ii nasta. Salaan ma karee. Horta sheekaa idin hayaa. Naagtan an horta naagaha kale ma jawaabayo, laakiin naagta aan ka adlakaa mataqaanaa. Naagta waryaa war DJ, hal qof oo DJ yaa qaya iisoo qabsado. Qayladhaan waa waree, qayladhaan waa waree, argagax ma nagu ridayey. Naagta sastay, naagta ku hayso saska ku dhac waree, ninkaa la raadiyaa ka dhacday. Raadiya waryarka, raadiya, raadiya lajaka, raadiya. Waa sasteene kulli naaga badanoo cadow yeesha. Sababta mataqaanaa? Walaalkay baa laga masiirsan yahay, waa la la'yahay, sawirkiisaa la la'yahay, muuqiisaa la la'yahay. Waa ogaa kalsooni aan ku qabaan social media usoo galay. See kugu tahay? See kugu tahay nayaa? Maanta waxaa sugee inuu nin Saleebaan aniga iga soo hadlo. Doqonee jidka kama guursan aniga. Horta doqon inaad tahay waa kuu soo nastay, waa kuu soo seexday. Yah, mujeedaa saa hadda qasilka iigu marsan yahay, timaha iigu shalaysan yihiin, mujeedaa? Yah, urkaagaa meesha kusoo fadhiisanay, nacallaa wasaqdaada ku taale, ur aa lagaaga tegey. Iqashin aqas laba labo xaaq tuunaya naagta wasaqda lagu tufayay xunoo wasaq eh yaa oo biriqa naagta sidaa inta ugu kala dhigatay ee haddana soo sheegtay oo tiri intaan u kala dhigtay buu haddana biriq u noqdo. Tuu nacala wa sheegnaaya, nacala wa sheeg. Ha, waxa adiga lagu dhex dhigaa jad inta meesha la timida soo sheegtay aad tiri aqasee inta kala wartay buu haddana biriq igu siiyey oo ah buu wejigeeda ma ujeedo. Adi maaba aniga isoo caynaynaya, ani maaba adiga ila tirsanaya. Aniga ninka waxaa u raadinaysa mataqaanaa, waxaa u taageeraysa mataqaanaa, waxaa isleedahay ninka waa la jina amaad gacanta ku dhigtaa ilaan biriqaa ku haysan jiray. Laakiin adiga iyo noocaaga ninkaas lama hadlo, ma heli kartid. Milyuun waa waalan kartaa le, isxoq le kugu dhici karo, habeenkii le ku riyoon kartaa. La lajan muu ahaa, lajan muu ahaa, lajan muu ahaa. Sas canaanyaa kugu dhici doonta, canaanyo, laakiin ma helaysid. Iska canaanyo, iska qeeli, biyo iska karkarso. Naagta inta meesha soo fadhiisatay ayadoo stress qabta, yaa oo ninkii ka tegay ku istaraystay oo jaceylkii u qabtay ku istaraystay. Yes, ninka waa jecesha naagta mee dhahdo ninkii weli ka hadlay. Ani maa ku dhaha waa necba, ilaa haddaa jeclahay, ilaa haddaa jeclahay. Indhahayga nuurkoodii waay, noloshaydii waay, jaceylkayga dhabta ah waay. Weligay nin kale ma jeclaan asaga ahayn. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Abbaa jeceyl ma taqaanid miya adi? Ani maa ku dhaha waa necba, dhiigayga waay abbaa. Sababta waa jeclahay, haa, nafta u dhigooyaa. Ha, meel intaa soo fariista biriq waa ima dhihin aniga. My legend, he's my legend. Haddaa isdilno, haddaa isleenno, haddaa sharci iska ceshano, annakaa isla dhalanay, annakaa wax isku dhalnay. Adi maxaana kaa dhex dhigay? Adiga yaa ku dhah iisoo danaani? Adi yaa ku soo raadsaday? Yaa taleefon kuu soo dirsaday? Dhexdeena maa ku deeqdo? Annagaa iska seeno, jirkeennaa iska qaadno, meelo badanaa iska saay. Caak waa galaadi, waa wareertee. Ya yarka raadiya, microphone qaadatay, waa lagaa dareemaya wallaahi. Ya microphone qaadatay miya? Yarka raadiya, lajanka raadiya, rajanka raadiya, saas le u waalne. Cadowga dhan aan leeyahay oo maanta naaga lee waayo. Sababta mataqaanaa? Lejankaygoo kale ma helin. Cadow maxay iigu noqotay ii cayna mataqaanaa? Legend aan ku guulaystay aniga nolosha inaan la wadaago. Welina waa la wadaagi karaa haddaan rabo, weli waa la wadaagi karaa, waddo walbaa ii furan aniga. Sababta mataqaanaa? Cunugiisa ayaan hooyo u ahay, cunugiisa hooyad.
Warkaale.
Jaceylka mar walba asaga ayaa guuleysan doono, waana ina adeerkay. Mama qalma jiraa musmaar ma madaxa kaaga dhejinanaya. He's my ina adeer, my legend naya. Aniga ayaana u dambeyn doono. Naagta keliya ay noloshiisa ku raaxaysan karta aniga waayanaya. Adiga iyo noocaago kalena umaba kacsada legendkeyga naya ee qurunka badan ayaa walaalkay waayanaya. Ma i fahmoosaa? Ninkan aa u jeedid waa nin Saleebaan ah. Ma ku sastay quruxey? Sas maa kugu dhacay? He is my legend. Reer Xaaji Saleebaan buu ka yimid, ugaasyadii Saleebaan waaye ninkan. Ma i fahantay?
Aniga wax yariis stress igu dhacay oo walaalkay isfahmi weyne ma dhexdeena kusoo dhacday? Maseer ma ku hayo yaa? Ani walaalkay anytime aan soo ceshi karaa. Gacanteyda wax ku jirana waxba ma dhaamo. Sababta ma taqaanaa? Waa jeclahay, waa wiilkayga aabihiis. Doqon yahay doqonta loo waayey ee qalbiga daxalaystay een jaceylka aqoonin. Nayaa, maxaa jeclaataa adiga? Ninkii biyo wasaqa ayuu kugu shubay, biriqi ayuu kuu noqday, markaasaa calaacashay. Annaga ayaa inta noo timid baa nagu calaacashay. Wixii lagugu shubayna waa noo sheegtay. Laakiin aniga walaalkay kama sheekeenin. Aniga walaalkay ma ka sheekeenin gogoshiisii, laakiin stresskaygii ayaan ka sheekeeyey, jaceylkaygii ayaan aniga ka sheekeeyey, sidaan u jeclaa ayaan ka sheekeeyey, isku dhaceeni ayaan ka sheekeeyey. Laakiin aniga ma necbeen wiilkayga aabihiis, weligay ma nicin, mana nici doono aniga. Sababta ma taqaanaa? Ninku waa nin Saleebaan, hooyadaa hoose. Ninku waa Saleebaan, waa walaalkay. Dhexdeena maa ku deeqda adi? Ma ku deeqda dhexdeena. Canaayo lee ku dili karta maahane, kana ma helaysta baay. Kana laba naag oo kale hadduu guursado xataa aniga gadaashay, saddex naag hadduu guursado xataa aniga gadaashay, aniga lambar 4 ayaan fadhiyaa. Marnaba ma ka dhammaan dooni ina adeerkay. Sababta ma taqaanaa? Jacayl dhaba ayaan u qabaa. Weligay ma ku dhihin waa necbahay. Sababta wax walba aa ugu samri jiray asagoo Afrika joogay, intaan laba mar kala tagnay aan Yurub u keensaday, ma taqaanaa? Sababta waan jeclahay aniga, jaceyl baan u qabay. Maxaa u keentay? Maxaa u keeni waaye? Waan jeclahaa ninka. Maxaa ugu sistay? Waa jeclahay ninka. Asagoo ku furay oo Afrika jooga oo kugu kibray, maxaa waxaan dhan u samaysay? Sababta ma taqaanaa? Aniga waan jeclaa. In adeerkay ayuu ahaa, wiilkayga aabihiis ayuu ahaa. Jaceyl dhaba ayaan u qaaday. Weligay qof ma u jeclaanin sida wiilkayga aabihiis ah u jeclaaday. May fahantay adi? Wiilkayga aabihiis jaceyl dhab aa u qabaa aniga. Saddex naag asagoo qaba xataa naagta aaminsan inuu afar ka dhigan karo aniga waaye, aniga waaye naagtaas. Sababta ma taqaanaa? Kalsooni ree Xaaji Saleebaan baan meeshaan ku fadhiyaa, hooyadaa hoose. Aniga jidka maan ka guursada ninkanaya. Markaa lambarkaaga yeerinaysid inuu ku saawaca maa sugay. Boonka aakhira ma aragtid? Baalka la yeeriyo aakhiro ma arkino? Yuu kugu yeerin intaa sugaysid, fahmi? Buunka maa la buunka aakhiro yuu kugu yeerin. Meed wasta yahay, meed wastadeeda kala jirin. Qalbi maa leedaha horta adi? Maxaaba jeceel fahmi adi? Adi qalbi maa leedaha horta? Naagti meedka dhinta xataa cafin weyse adi matiido. Adi qalbi maa qabtaa? Adinka qofkaasaa la sheekaysanaysiin, qofta meedka waste aa la sheekaysanaysiin. Qabuuraha ayay la soo baxdaa qoftaan, meedadka ayay fagataa qoftaan. May fahmowsiin? Anigu weligay meed ma caayin, weligay qof intaan caayo meeshaa ma soo fariisanin. Sababta ma taqaanaa? Hooyo wanaagsan ayaa i soo korisay, guri wanaagsan ayaan kusoo koray, horumar iyo nolol iyo in mataqaanaa mustaqbal la samaystaan ka dambeeya. Sida adigoo kale ma ihi. Ilaa Facebooka lagaa sheegaya inaad dadka kiceen jirtay. Qalbi ma lihid adiga, qalbi ma lihid. Qof dhintay ayaa hees ku kor shidatay, qof dhintay ayaa caysay adiga. Qalbi ma lihid adig, qalbi daxalayste ayaa qabtaa. Sidee macquul ku tahay marka aniga jeceylkayga inaad fahantid? Ma fahmi kartid, bcause adi weligaa ma lagu jeclaanin, weligaa adi ma lagu jeclaanin, adina wax ma jeclaanin. Qumayo ayaa tahay adiga, qumayaa tahay. Haa, anigaa kuu sheegayo, i rumayso, waa nagu sastay adiga.
Annaga waa nagu sastay. Aniga walaalkay weligaa ma arki doontid, maku soo wici doono. Asaga ma taqaanaa? Waa nin fiican, waa in adeerkay sida adigoo kale qalbiga kama daxalaysanin, qalbi fiican ayuu leeyahay, noocaagoo kalena iima soo raaco. Aniga in adeerkay qalbigiisa waa diamond, dahab xataa wuu dhaafay. Ima necba ee waa isfahmi weyne. In adeerkay aniga ima necba. Ma waxaa mooday ninka nacaska adiga aa guursatay oo guurka ku tilmaantay ee xaaraanta kuugu tegay ee cunugaaga beeniyey? Am sorry qurxey, waa nagu sastay. Qeela dhaan waawaree ha loo daara naagtaan. Qeela dhaan waawaree ay u baahan tahay. Sasaa ku dhacay wallaahi bilaahi, argagaxee naga qaadi. Hana qumeysana qurxee, horaan noola qumeysta. Anaga jaceylkeena markii laga yaabay oo aniga dadaalkeyga laga yaabay, sida fudud aan Yurub ku keenay markii laga yaabay, wallaahi qur-aanka iska ilooni. Markaas haddaan qur-aan aqrisa lahayn, aniga iyo in adeerkay ma iswee lahayn, aniga stress ma igu dhici lahayn, social media ani ma soo geli lahayn. Sababta mataqaanaa? Adiga oo inta lee naga arkay aan nagu sastay, maxay kula tahay dadka reality-ga iyo yaqaana ay isna samayn karaan? Naagle adag, naagle intaasoo shaqo isku tumayso, naagle gaarigeeda wadato, naagle ninkeeda keensanayso, naagle haddii ilmaha loo heyn waaya xataa ilmihii dhexda inta u xiratay aabahooda u geynayso. Yaa aniga maa karti igu gaartaa? Meeqa sanaa Yurub joogtaa qurxee? Maxaa qabsatay intaa social media ku jirtay dadkaa caynaysay? Aniga Norway waxaan soo galay anigoo luuqadda Soomaaliga iyo Ingiriiska wax yar ka aqaano aan Norway soo galay. Luuqadda Norwejiga 6 biloodaa ku bartay, dugsi dhaxaan ku dhigtay, dugsi saraan ku dhigtay. Adiga maxaa Yurub ku baratay? Maxaa guulo maanta imaanshahaaga aa ka sheegan kartaa? Maxaa guulo haysaa maanta? Ya guul ma haysid. Aniga markaan yaraa waxba ma soo baranin, hooyaday ayaa ilmaha la korin jiray. Laakiin weyninkaygii markaa imaaday, yaa hooyaday wax waa taray, anina wax waa bartay. Adi maxaa qabsatay? Waxba ma qabsanin. Dad kale caysaa adiga, 90-ka biriqle u dhigataa adi. Nin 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 aa kugu dhacay adi. Aniga ma aha naagtaas. Aniga lejankan besaa jeclaada, aniga nin kale ma ka hadlin. Lejankanna wuu u qalmaa. Ninkan waa nin reer Xaaji Saleebaan, hooyadaa wase. Maxaa dhexdeena kusoo geliya adi? Baranbaramaad wariiri maad tahay adi? Ya wasaqda kugu taala ma ujeeda miya? Ma iska dhaqdid wasaqda qumaye ures naga tag ana oominine. Naya way fiirsanaysaana ko waa nagu sastee. Ha sas caadiga kugu dhacaya. Waa weeraxoosaa owanka, waa weeraxooyaa, waxba see rabtaa owanka, waa weeraxooyaa, ha ya waa weeraxoosaa. Ani ma aha naagta barandhada isku gurayso. Sababta ma taqaanaa? Aniga ma aha naagta barandhada isku guraysanaya iyo karootada, aniga ma aha, because aniga biriq ma i qabi jirin. Adiga ayaa u baahan barandhada, aniga ma aha. Waxa ma fahmoosid miya adi? Adi barandhada yaa ku baray? Barandha iyo karooto in laisgeliyo adi yaa ku baray? Yaa adi yaa ku barayna? Soo sheekaysa biriqi markuu wax kaa tari waayo oo cuncun kugu dhacay, kugu dhacay, aad barandhadii guriga taala isku xaaqday iyo karootadii iyo qudaartii isku gurtay miya? Waa isku gurtay. Inkaar badanaa. Ilaaho ceeb astur. Haddaa maqasho ceeb ma asturno. Naag dhan oo weyn oo inta meel soo fadhiisata dheesa barandhaha laisgeliyo. Naa adiga yaa baasoo barandhada ku baray? Naagtaas su-aashaas ha la iisoo weydiiye. Bal barandhada waxa baray iyo meesha barandhada ku baratay laisku geliyo ha soo sheegto. Ninay ka daba ooyne, ninay rag yaqaan ma maqashay? Waa aniga. Waa fahantaa umaleyna nacastiye. Rag maxaa ka taqaanaa? Rag maxaa ka taqaanaa? Naagta gogasheeda ka sheekeysaa tahay. Ya maseeraa ku haay macnaha. Rag yaqaan baan ahaynayaa. Naagta keliya ninkeeda u dhiman kartaan ahay. Naagta keliya ee ninkeeda u dhiman kartaa ahaynayaa. Lejan baa i qabay shuuba yahay. Maxaa ninka taqaanaa? Maxaa ninka taqaanaa nayaa? Nin maa taqaanaa? Qiimaha nin lee ma taqaanaa adiga? Ma taqaanid.
Aniga meeqa waxaan isku darsada mataqaanaa? Ragyaqaan baan ahay, ragyaqaan number one taasnaya. Number two, mataqaanaa waxaan kaaga fiicanahay mataqaanaa? Wallaahi bilahi wax badan ma hadlaaya, laakiin dadka qaar mujeedaa waaba iga garan karaanba. Ha, war iska fahma, naagtaan isku meel ma galna. Aniga waa igu naxsan tahay. Nailejan si fiicana lagu raadinoya adiga. Adiga dad badan ayaa ku raadinayo, laakiin adiga ma ku yaqaanaan, weligoodna ma ku heli karaan. Sax? Aniga hadalkayga soo sax maahan lejano. Naagahan way waala karaan le maahano, laakiin ma ku heli karaan. Ha, ma ku heli karaan kuwaan. Lejankan aniga walaalkay waynaya. Jidka maa kasoo jiitay ma umalays? Ha, lejankan walaalkii waaye. Lejankan waa ku sastay miyaade? Ya, ma heli kartid because adiga habaraad tahay. No, waa urowsaa, wasaqaa lagaaga tegay. Meeshaasaa intaa soo istaagtaa, ninkaada ka sheekeysay, gogoshiisiyaa ka hadashay. Laakiin aniga ninkii iga tegay waa ammaanay, Ilaahayna wuu ammaan, wuuba ammaanan yahayba. Asaga wuu ammaanan yahayba, dar Ilaahay ka ammaanan yahay. Aniga asila isfahmi weyne maahane, anaka ma ugu horeen wax isfahmi waaye? Maya. Ani ma ugu horeen naag jeceelkeeda markay weyse aqbali weyse? Ani ma ugu horeen? Maya. Ani waa aqbali waaye bas. Aniga jeceelkale aqbali waaye, jeceelkayga inaa waaye leb aqbali waaye, taas leb stress igu ridaba ani. Laakiin ninkan nin xun ma aha. Ninkan waa nin reer Xaaji Saleebaan. Ninkan aniga no ma u quura afkayga aniga. Laakiin naagtaas waxay ii malaynaysay naagaha ay ka nacnacsiiso ee YouTubada ku shidato. Aniga YouTuber ah, sidee naag YouTube iigu shidanay? Ani maa hadlo, anaaba hadal yaqaan ahe, ma hadlo. Naa naag loo hadla maa ii malaysa? Markaan hadli waayey oon kuu warami waayey, na aniga naag indhaha u furihiina ahay. Wadanka markay timid furihiisana heshay. Yaa way naagta looyar loo geen karo? Yaa way naagta furo indha loo noqon karo? Aniga dadka indhaha u noqda, aniga indha la iima noqdo. Markaan diiday inaan kuu waramo, markaan diiday inaa YouTube igu shidatid, see camalkaa adi telefoonkaana bahaystaa. Ani maxay dheer tahay? Ani maba aaminsan naag inay wax dheer tahay. Ani maxay dheer tahay? Ani anaaba hadli karayse, adi ii wareysane afka maa laha. Ani se ii wareysane adi. Markaan diiday inaan adiga kuu waramo, ninkiyaa raadinaya. Ilaahow haddaad heshaan ku iri, heli maysid, waa daaley. Haddaa keentaan ku iri, ballan dadka hortooda waxaan ku qaadaa inaan social media sawiradayda ka dhameeyo, videoyada ka dhameeyo, aan ciwaanada xirxiro oon kaaga baxo. Taasaa ballan kaaga qaadani. Waa kuu sheegay, horaan kuula hadlay. Kulligiin labadiinaba waa idinla hadlaa aniga. Kalsooni buuxdaan in adeerkii ku qabaa aniga, kalsooni buuxda oo halkaa qanjahan kalsooni ka joogaa inuusan aniga naag ii soo raacaynin. War naag inuu ii soo raaca iska dhaafee, naag inuu ii soo raaca iska dhaafee, qaaradda Norway oo dhan xataa inuusan naag ka guursanaynin. Qaaradda Norway meel aniga naag hadduu guursado xataa aniga inaana maqlaynin aan kalsooni ku qabaa. Ka waran si aniga qalbigaygu ilaaliyo? Ka sheekey ninka aan kalsoonidaas ku qaba, ka waran maanta naag hadduu guursado xataa bustaa hoostiisla lagu qabi karaa oo Ilaahay igu ogyaa maanta anoo lii qabin. Ka sheekey, ka sheekey si aniga qalbigayga u ilaaliyo. Ina adeerkay waa ku kalsoonahay naayaa shuubayey. Markaasaa rabtaa adiga inuu inta kuu soo istaago uu adiga kula sheekaysto. Yaa naa ka joog, orod soo raadi waayey. Naa ka joog, soo raadi ee ha kuu sameeyo sheekaysaa. Walaa haddee dhacdo xataa anima maqlaay. Ka sheekay inti aniga layga qari karaa naagtaas layga qarina, inti aniga la iga qari karo naagtaas layga qarina aniga, because mataqaanaa in adeerkay qalbigayga ayuu og yahay, inaan aniga si dhaba u jeclahay ayuu og yahay, inaan naag haddaan ku maqlo aan adduunka ka tegi karo aaminsan yahay, wadnaha inuu istaagi karo aaminsan yahay. Yaa waay ninka doqonka ee cunugiisa hooyadiis wadnaha istaajinayo? Ii sheeg, ii sheeg naaya. No, no, ma jiro, mana laga helo nimanka reer Xaaji Saleebaan inay wadnaha ku istaajiyaan, lagama helo naaya. Waa i fahantaa umaleyna? Naagti la guursada xataa bustaa hoostiisa lagu qabaa haddeeba dhacdo. Waa i fahantaa umaleyna si fiican? Sababta mataqaanaa, marka hore ayaan guurkayga ka fiirsada aniga naayaa. Markii hore ayaan daydayday naayaa.
Ma i fahmaysaa? 5 sano ayaan garoobeenayay, aan sidaa nimanka u kala xulanayay. Markaasaan ina adeerkay kala baxinayaa, ina adeerkay baan sidaa inta ragga u fiiriyaan sidaa ugu qabtinayaa. Sababta ma taqaanaa? Wax walba markay dhacaan, ninka aan iga aargudan karin. Wax walba markay dhacaan, ninka aan aniga wadnaha istaaji karin. Ma ii fahmaysaa? Si fiican ma ii fahmaysaa? Si fiican ii fahan. Wax ma fahmaysi ilaa musmaar lambardiyeesha aan inta dabka soo geliyo halkaas aan kaaga dhajiyo ku raadanayaa. Hush, wax fahan inaan ku dhahmaane, wax ma fahmaysid. Okay, jeceelna ma taqaanid. Gruupka adaayay aan u ballan qaadaan soo qaban doonaa naagtaan warkeeda waa waxaa waaye naqas nacasta intaa u jawaabi karo waa u jawaabay. Waa i fahantaa umaleen qurxeey, quruxna ma lihid, waa dhimatee. Ayada dhan kala jeejeedo, acuudu billah. Naag walbaa ku dhegan, naag walbaa ku dhegan. Intaas ay social media ku jirto wax lay ku dhegan, acuudu billah. Hal mid, hal midaa iloobay. Qof aniga naagtaas iiga danaani kara ma jiro. Sababta ma taqaanaa? Anaa ku filan, qofna iiga danaanin. Ani waa ogahay gabdho badan dhiig inuu soo kaco ay ii danaanin doonaan, aniga waa ogahay, laakiin yaa la iiga danaaninin naagtaas, yaa la iiga danaaninin taas, yaa la iigu jawaabin. Anaa ka adag taas, yaa la ii danaaninin. Dhiiggayo idin kicin, istajiya, bii qabo markinoon caba, yaa la iiga danaaninin. Naagta aan ka adkahay waa ayada biriq wastada biyo wasaq lagu shubidda xaq tuu qas qas qas. Yaa maxay tiri? Saa intuu kala wartaa bleq laygu sii ku tahay qas xaq tuu nacala.
Wuxuu dhahay meeqa daqiiqadaa maraa markaas wiilasha waxay dhaheen saacado badanaa ku jirtaa.
Maanta caadi caadi maanta gacan ku dhiiglayaal caadiyaa noqonay be. Dad la jafoona maxaa khaldan? Xasbuna Allah. Aniga hadda maalmahan dembigeera la shaqeeyey, ajarka la shaqeey waaba iga qaadeeraya aamusa gabdho.
Walaal biyaana joogta dee marka hore cayaarta waa la qaadan jiray moogtahay, laakiin hadda gabadhan ee aabaheed weli is arkin ee meesha ka saari waayda.
Hadda naago dhan oo meel isku yimaada waxay ka sheekeynayaan in wuxuu sameeyey ee nin cadaan wuxuu sameeyaa lagu daynayaa. No, waa qasab inaan ka sheekeyna. Annagu kule waa taageersan, anaga subscribe buu noo saaran yahay, like-tana waa saarnad.
Badda hoosteeda shan kaloo kashaa loo baahan yahay oo wiilasha cadaanka.
Welibana aniga welibana qof iga taageero fiican maba jiraba, sababtoo ah videoga 0 second aan daawaday.
Intaas khamri baa ku
Calaha fiicantaabo kaaliska arag.
Videoga 0 second aan daawaday. Qofkii sheekada intuu la yaabay share gareeyin anuu ahaa statuskan dhigay allo.
Oo meel iskugu imaaday ayaa waxay
Maxaan uga sheekeyn weyne? Maxaa ummadda wax kasta ka sheekeysa anaga xora.